Qaar ka mid a golihiisa wasiirada iyo saraakiil ka tirsan ciidanka Somaliland. Madaxweynaha Somaliland ayaa markii uu soo caga dhigtay airportka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxaa kusoo dhaweeyey wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti, Maxamuud Cali Yuusuf, iyo sidoo kale xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo baarlamaanka. Waxaana intaasi kadib madaxweynaha Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo ay kulan kula qaateen hoolka shirarka airportka Jabuuti madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, waxayna ka wada hadleen xidhiidhka walaaltinimo ee u dhexeeya labada dal. Soo dhaweynta madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa waxay ahayd mid aada u heer sarreysa. Safarka uu madaxweynuhu ku yimiday ayaanu waxaan wax ka weydiinay safiirka Somaliland u fadhiya Jamhuuriyadda Jabuuti.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii waxaan ugu mahad celinaya marka hore, mahad waxaa iskale Ilaahay, mar labaad madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, golihiisa wasiirada, xukuumadda, mas-uuliyiin badan ayaa runtii madaxweynaha maanta Somaliland oo booqasho rasmi ah oo casuumada ku yimid Jamhuuriyadda Jabuuti ku soo dhoweeyey madaarka caalamiga ee Jabuuti. Waana runtii mahadcelin anoo ku hadlaya magaca madaxweynaha iyo wafdiga hogaaminaya, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigiisa. Runtii mahadnaq weyn ayaan runtii halkan nooga soo jeedinayaa madaxweynaha Jabuuti iyo shacabkiisa, xukuumadda, sida wanaagsan ee full protocolka loo soo dhoweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa jira xiriir soo jirayna oo in doora soo jira, hadday noqoto xiriir jaarnimo, hadday noqoto mid walaaltinimo, hadday noqoto mid danaha runtii ka dhexeeya Jabuuti iyo Somaliland, runtii mid taariikhiyana soo socotay intaasoo sannadood. Runtii wax badan ayaan wadaagnaa Jabuuti meelaha kale ama caalam kale ama dalal kale aanan wadaagin. Taasaan u sababa in madaxweyne safarkiisa soo horreysa ku yimaado. Waana runtii waan rajaynaynay hawshaas iyaduna saa u dhacda maanta u dhacda. Waana u mahad celinayna mar labaad madaxweynaha iyo xukuumaddiisaba.
Fime Yaasiin Muuse, Horn Cable TV, Jabuuti.